وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست. قيل: وما هن يا رسول الله؟ قال: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. رواه مسلم. Xadiidkan waa xadiid qiimo badan. Waxaa warinaya saxaabiga jaliilka ahaa Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal rsulka alle wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqa uu kuleeyahay, cala almuslimi, qof kaloo muslimka ah, sittun waa lix. Xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin waa lix. Qiila waxaa la yidhi: wamaa huna yaa rasuula Allah? Lixda xaq oy muslimiinta isku leeyihiin maxay tahay, rasuulka ilah noo sheeg baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: idaa laqiitahu, haddaad la kulanto qofka muslimka ah, fasallim calayhi salaam, waidaa dacaaka, hadduu kuu yeerana, faajibhu, aqbal oo yani dacwadiisii aqbal oo yeeritaankiisii yeel. Waida stansaxaka, hadduu naseexo kaa dalbana, fansax lahu, u naseexey. Waidaa cadasa, hadduu hindhishoodo oo faxamid allah, ilaahay ku mahadi, fashammithu, u ducey. Waidaa marida, hadduu xanuunsadana, facudhu, booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fattabicu, janaasiis raac. Xadiidkan markaan fiirino walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay lix arrimood oo muhiim ah oo xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiinta Ilaahay saare subxaana wa tacaala. Waa midda koowaad, haddii aad la kulantaa layidhi, qodobka koowaad, markaa qof muslim la kulanto salaan waa xaq la isku leeyahay. Markaad la kulanto, assalaamu calaykum dheh. Weliba waa meelaha culummada ay ku tilmaamaan shayga sunnada oo ka fadliga badan shayga waajibka ah, lianna salaanta adiga aad salaamaysa waa sunno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaad leedahay waa sunno. Markii waxa weeyaan asaga waajib bay ku noqoni. Sunnada aad la yimaadaa ka fadli badan waajibkii waxa weeyaan asaga saarnaa. Marka ajir badan waad ka helaysaa oo yacni assalaamu calaykum 10 ajir baad ka heli, yani waraxmatullaahi 10 ajir, wabarakaatu 10 ajir, 30 ajir baad gurubsanaysaa. Markaa qof kasta ood la kulanto oo muslim ah salaan, ajirna waad ka helaysaa, waana sunno fadli badanoo waxa weeyaan waxa weeye nabigu noo jiiday calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad uu nabiga sheegay waxay tahay: waidaa dacaaka fa ajibhu. Hadduu qofka walaalka muslimka kuu yeero oo walaalow xaflad baan qabaa, walaalow ii imaw, walaalow hawshaan baa jirta uu ku yidhaahda, waa inaad aqbashid. Culamadu waxay yidhaahdaan haddii meeshaa munkar uu ka dhacaynin, adigana aad zuulin karin munkarkaas, markaa lama tagay. Hadduu munkar ka dhacayo, adigana markaa cudurdaar kale aad leheen, waxaa weeya inaad tagto waa waajib. Weliba waxyaalaha waajibka in la taga sida nikaaxa iyo arooska camal, inaad tagto waa waajib. Qodobka saddexaad oo nabiga sheegay sal alla alay wasalam oo xaqa muslimka isku leeyahay waxaa weeyaan: waida stansaxaka fansax lahu. Hadduu naseexo kaa dalba, waxaa qof murugaysan baa ku imaaday, naseexa buu kaa dalbaday, u naseexay. Addiinu annasiixa, diinta waa nasiixa. Marka u naseexay oo waxyaalaha khayrka u sheeg, wanasxu likulli muslimin, ajir badan baad ka helaysaa. Inaad u naseexaysid ajir badan baad ka helaysaa. Qodobka afraad oo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan oo xadiidka uu ku tilmaamay: waidaa cadasa faxamida allaha fashabitu. Qofka hadduu hindhishoodo oo hindhisi u yidhaahda, isla marka ilaahay ku mahadiy, leanna ummad badan waa ghaafiliin, ayagoo hindhisooday baa iska soconayaan, kaa looma baahno. Hadduu qofka hindhisoodo ilaahayna ku mahado, alxamdulilah u yidhaahda, adiga u duceey, waxaad leedahay yarxamuka allah, ilaahay ha kuu naxariista. Asagana wuxuu ku leeyahay yahdiyaka allah wa yuslix baalakum. Qodobka shanaad uu nabiga sheegay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yahay: waidaa marida facuthu. Hadduu xanuunsado booqa. Qofka muslimka hadduu xanuunsado, xaqa aad ku leeyahay waa inaad booqatid, ajir badan baa laga heli. Meeqaa maanta muslimiin oo isbitaalada yeela, meeqaa muslimiin oo waxaa weeyaan iska xanuunsan. Idan marka inaad booqatid qofka muslimka oo usoo duceysid ood booqatid, ajir badan baad ka heli, xaq badan baa waxa weeyaan aad gudinaysaa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku saaray. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay walaalayaal: waidaa maata fattabicuu. Qofka muslimka hadduu dhinta, janaasadiis raac. Janaasada oo la raaca, muslimka oo lagu tukadana, nabiga muxuu ku tilmaamay? Ajir weyn baa laga heli. Bal xadiid kale rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam, qofkii janaase ku tukada wuxuu leeyahay jabal Uxud camal falahu lqiraad, buurta Uxud camal oo ajir buu leeyahay. Ninkii janaasada ku tukada oo haddina qabriga la aado oo soo dugana, falahu lqiraadaan, laba qiraadaan baa u helaya. Ninkii isku darsada oo maalinta janaase kusoo tukado, qof xanuunsanna soo booqda, asagana sooma, janna wuu ku galayaaba, janna wuu ku galaya, sidii Abubakar Asidiiq radia allahu tacala canhu. Marka waxaa dardaarankayda ah in xuquuqda la ogaado oo waxyaalo badan oo ajir laga hela ayaa jirta, ummaddana ay khaafiliin ka yihiin. Qofkii kaa hormaad inaad iska salaantid, qofka xanuunsan aad booqatid, qofkii waxa weeyaan naseexo kaa dalbada naseexo siisid wixii Ilaahay ku karsiiye, qofkii hindhisooda inaad u ducaysid oo Ilaahay mahadiye subxaanahu wa tacaala, qofka walaalka oo muslimka inaad booqatid. Maanta aafada muslimiinta haysata waxaa weeyaan oo weliba magaalooyinka ka dhacaysa, labada guryo oo jiraanka ah in lagu xanuunsiyo aan laysbooqanin, inaan war layska haynin.
Qof waxaa laga yaabaa jiiraankaada ah bil inuu xanuunsan yahay, warna aad ka haynin. Waa aafan haysata, walaalayaal. Taas sax maaha. Diinteenna Islaamka oo wanaagga badan nama amraysa qofka jiiraanka inaad ka warhayn wayse. Waxayna amraysaa diinteennu, ina faraysaa in layska warhayo. Bal xadiid kale nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaad maraqa karsanaysa ood gurigaada cuntada laga karinayo, in maraq la badiyo. Limaada? Waxaa laga yaabaa qofkan kale inuu cunto haysta, laakiin wax uu suugay iyo maraq uu waayo. Maraqa aad badisa marka jiiraanka si loogu warqabo. Jibriil waad garanaysaa nabiga si ula dadaarmay inuu yidhi waxaa weeyaan inaa malayaba nabiga calayhi salaam jiiraanka inuu isdhexlayo. Jiiraanka marka xaqooda ha la ogaado, ha la booqdo dadka muslimiinta oo xanuunsan, isbitaalaha ha la taga. Cibro badan baa laga qaadan. Caafimaadka Ilaahay ku sii baad xasuusan, wax badan baad ka faa'iidaysan, adigana ajir badan baad ka helaysaa. Qofkii muslim oo dhintana janaasadiisa ha lagu tukado oo qubuurta ha la taga, oo waxay ku xasuusinaysaa aakharada bay ku xasuusinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha inagu anfaca. Wajazaakum Allahu khayra, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.